Basbaasku waa mid ka mid ah midhaha amaba qudaarta dalkeena ka baxa. Maanta waxaan kuu sheegi doonaa waxyaabo badan oo aadan ka filaynin basbaaska. Haddaba inta aanu u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya, haddii aadan horay follow ii soo dhihin, follow ii soo dhih say dhiirigelin ugu noqoto. Sidoo kale muuqaalkani like saar si uu dad badan u gaadho. Qaybta hoose commentiga kusoo qor halkaad iga daawanaysid. Mahadsan. Basbaasku waa mid ka mid ah midhaha amaba qudaarta dalkeena ka baxa, waxaana ku jira maado muhiim u ah ee loo yaqaano capsaicin. Maadadan waa waxa basbaaska ka dhiga kuleelka amaba ololka u yeela, waana xanuun baabi'iye dabiici ah. Intu badan waxaa laga sameeyaa qaar ka mid ah daawooyinka xanuun baabi'iyaha, gaar ahaan xanuunada ka dhasha neerfaha. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah capsaicin cream, sida aad sawirka ka aragtaan. Dawadan waxaa lagula tacaalaa ama lagu joojiyaa xanuunada ku imaada kalagoosyada, neerfaha iyo murqaha. Sidoo kale maadadan capsaicinka loo yaqaano waxay ka qayb qaadataa isku dheelitirka miisaanka jirka, oo waxay gubtaa amaba yareysaa xeerta amaba baruurta jirka. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa inay kordhiso qaadashada ama isticmaalka tamarta jirka ku keedsan. Mar walbo si xad dhaafa loo qaato tamarta jirkaaga ku keedsan, miisaankaaga hoos ayuu u dhacaya. Maadadan waxay caabisaa dheefshiidka, gaar ahaan dadka ka cabanayo calool xiranka ama calool istaagga. Balse waa inaad iska hubeysaa, maahan inaad si xad dhaafa u qaadato. Haddii aad si xad dhaafa u qaadato, shuban iyo calool xanuun bay kuu keenaysaa. Balse haddii aad xaddi yar oo aan badnayn aad qaadatid, aad ayay kaaga caawinaysaa calool xiranka ama calool istaagga, waayo dheefshiidka ayay aad u caawisaa maadadan. Sidoo kale maadadan waxay muhiim u tahay amaba ay xoojisaa difaaca jirka, waayo waxay hoos u dhigtaa ama yareysaa caabuqa jirka. Sidoo kale basbaaska gaduudan amaba cas ama cayenne pepperka wuxuu aad ugu wanaagsan yahay amaba sare u qaadaa caafimaadka wadnaha, waayo wuxuu ka hortagaa xinjirowga dhiigga ayuu ka hortagaa iyo strokega amaba faaliga, hadba sidaa u taqaanin. Sidoo kale basbaaska gaduudan amaba cas ama cayenne pepperka wuxuu hoos u dhigaa kolestaroolka xun, islamarkaasna wuxuu sare u qaadaa kolestaroolka fiican ee jirka. Basbaasku wuxuu qani ku yahay amaba ka buuxa noocyada kala duwan ee fitamiinada, sida vitamin C, vitamin A, vitamin K iyo vitamin E. Sidoo kale waxaa ku jira noocyada kala duwan ee vitamin B complex, sida thiamine, riboflavin iyo niacin. Sidoo kale waxaa ku jira macdanta jirka muhiimku ah sida calcium, iron, zinc, magnesium, phosphorus iyo potassium ayaa ku jira. Guud ahaan macdanta iyo fitamiinada aan soo sheegay waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirkaada, oo haddii midkooda jirkaada laga waayo ay xaaladaada caafimaad ay halis geli karto. Fadlan si xad dhaafa ha u qaadanin basbaaska. Wax walboo wanaagsan haddii aad si xad dhaafa cunto waxay saameyn karaan caafimaadka jirkaaga. Haddii aad dareento inuu basbaaska laabjeex amaba gaas kugu kicinayo, iska jooji qaadashadiisa. Sidoo kale basbaaska oo si xad dhaaf loo qaato waxay kiciyaan laabjeex amaba gaaska. Sidoo kale waxay kuu keeni karaan olol afka iyo xilliyada aad saxroonaysid. Waxay kaloo keeni karaan shuban ziyaadaha ayay keeni karaan. Su-aasha isweydiintu mudan waxay tahay, waa kee basbaaska caafimaadka leh? Sideese loo qaataa basbaaska amaba loo cunaa? Intaba muuqaalkan qaybtiisa dambe ayaan ku sharxi doonaa. Fadlan haddii aad doonaysid nooca basbaaska wanaagsan, midka cas iyo midka cagaaranba, waxaan ku sharxi doonaa muuqaalkan qaybtiisa dambe. Muuqaalka oo dhammaystiran fadlan ka soo daabo YouTube channelkeyga. Linkeyga wuxuu saaran yahay qaybta kore profileka TikTok aad iga daawanaysa.